Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanadan. Xogtii ugu dambeysay xiisadan dagaal iyo xaaladda deegaanadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Faahfaahin ka soo baxaya qarax lagu dhaawacay guddoomiye ku-xigeen degmo, guddi uu magacaabay Siciid Deni oo qaaday tallaabo culus oo uga sii daraysa xiisadda. Golaha Wakiilada Puntland oo war culus ka soo saaray ciidanka Dani ee la wareegay xaruntooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sii siqaya deegaano ku yaala gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga saboolnimada iyo sheeko cajiib oo dhex martay wasiir Robow iyo nin rabay in uu laaluusho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada haddii tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in xiisad dagaal ay mar kale ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Deegaanadan ayaa ku dhow dhow deegaanka Dararweyne ee u dhow magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay ayaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ilaa iyo in ka badan 6 ruux, halka 11 kale ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi, kuwaasi oo isugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadii halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale wararka xilligan halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in deegaanada ku hareereysan deegaanka Dararweyne iyo deegaano kale markaasi ay ka jirta xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo laga cabsi qabo in mar kale halkaasi ku dagaalamaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadan hoostaga deegaanka Dararweyne ayaa ku soo waramaya in dhinacyadii ku dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaana ay weli helayaan gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in gelinkii dambe shalay ay soo gaareen ciidamo fara badan, kuwaasi oo la geeyey deegaanka Dararweyne iyo deegaano kale si ay u kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayay. Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waxaa ku soo laalaabtay colaad beeleedyada u dhexeysa beelaha kala duwan ee wadadega deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanadan waxaa si weyn ugu dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo ka mid ah beelaha wadadega deegaankan Dararweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow dhow deegaankan. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmada Runirgood iyo sidoo kale deegaanka Hilowle Gaab, halkaasi oo ay ku socdaalayeen markaasi ciidamo ka mid ah kuwa dowladda oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab halkaasi ka waday. Wararka ayaa sheegaya in miinada lala eegtay kolonyo uu la socday guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda Jimcaale Dhoosh, kaasi oo qayb ka ahaa howlgallada xoreynta ee ka socda aagga degmadaasi, waxaana soo gaaray dhaawac sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale waxaa qaraxa goobta howlgallo markaasi ka sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ee toddobaadkii hore la wareegay halkaasi. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada xoreynta ah ee iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda. Dhanka kaleetana guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray jadwalka iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, taasi oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Guddigan oo weli lagu muransan yahay ayaa maanta shaqo bilaabay kadib markii xalay ciidamada BMBF ee ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Shuruudaha uu guddigan soo bandhigay ayaa gaaraya ilaa iyo 8 qodob, waxayna markaasi kala yihiin qodobada markaasi laga doonayo qabashada codsiyada iyo sidoo kale dadka soo gudbinaya faylasha, dadka buuxinaya shuruudaha. Qabashada codsiyada iyo faylasha ayaana lagu sheegay in markaasi looga baahan yahay shakhsiyaadka inay buuxiyaan wixii ka bilaabanaya maanta oo ku eg 25-ka bishan, taasi oo ku aadan 7da maalin ee nagu soo fooda leh. Xulista xildhibaanada cusub.
Kadib waxaa xigi doona doorashada madaxtooyada oo ay weli isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa looga hadlay ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee xalay la wareegay xarunta Golaha Wakiilada Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland qoraal ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in madaxweynaha is-hortaag uu ku sameeyey howl maalmeedkii golaha wakiilada uuna xarunta geeyey ciidamo isaga uun ka amar qaata. Warka ka soo baxay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa loogu baaqay madaxweynaha Puntland inuu ixtiraamo dastuurka iyo shuruucda maamulka u yaalla, isaga oo ka dalbaday in xarunta golaha uu ka qaado ciidanka si shaqadooda ay u wataan Golaha Wakiilada Puntland. Xarunta golaha wakiilada ayaa maanta waxaa markaasi shaqo ka bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulidda Golaha Wakiilada Puntland ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo durba soo saaray shuruudaha xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada ee Puntland. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in haatan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maxamed Jilibey oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka macawiisleyda ayaa faahfaahinno ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi iyo ujeedka howlgallada ka socda deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Sarkaalkan oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay ku wajahan yihiin deegaanka Caad iyo meelaha kale ee Al-Shabaab ka joogaan gobolka Mudug si looga saaro gebi ahaanba deegaanada ay uga hareen gacan ku haynta kooxdan gobolka Mudug. Mudug ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ka socdaan howlgallada culus ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo xooggan oo ay diyaaradaha dagaalka la beegsanayaan xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi ee hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay qorshaha wadaxaajoodka iyo ka hortagga saboolnimada qeybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa looga hadlay hanaankii loo yareyn lahaa saboolnimada iyo faqriga iyadoo lagu jaangoynayo qorshaha xukuumadda dan qaran ee yareynta saboolnimada iyo faqriga. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madasha ayaa xusay muhiimadda qorshahani u leeyahay dadka Soomaaliyeed oo aan warbixinno markaasi sugan laga hayn heerka saboolnimada ee dhinacyada badan ee dadkeena Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa qayb ka ahaa hay'adaha Soomaaliya ka taageera arrimaha bini'aadantinimada iyo kuwa ka hortagga yareynta saboolnimada.